Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 384aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono doorka sadaqada ama kaalmadu ka qaadan karta nabadda, iswaafaqsanaanta iyo wada noolaanshaha bulshada xilli ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sadaqada ama kaalmada la siiyo dadka danta yar waxay qayb weyn ka ciyaartaa cibaadada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida weyn u ammaanay, sheegana in lagu heli doono abaalmarino aad u weyn. Taas oo jirta ayay haddana kaalmaynta dadka danta yar waxay qayb weyn ka ciyaartaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa aad u kordha sadaqada noocyadeeda kala duwan oo la siiyo dadka masaakiinta ah. Warbaahinta iyo goobaha kala duwan oo ay bulshada ku xiriirto ayaa waxaa lagu arkaa dhalinyaro iyo dad kale oo si weyn ugu ololeynaya in la gargaaro dadka aan wax badan haysan.
Waa sidaas Maxamed, tiim dhalinyaro ah oo la yiraahda Afuri oo Hel Laba Ajir oo Muqdisho iyo labada Shabeelle ka howlgala ayaa ka mid ah kooxaha dhalinyarada ah ee sida weyn u kaalmeeya dadka danyarta ah. Waxaan la xiriirnay Cabdiweli Yaxya Cali, madaxa tiimka Afuri oo Hel Laba Ajir, oo aan ugu horreyn weydiinay su'aasha ah: sidee ayay kuugu dhalatay inaad qayb ka noqoto caawinta dadka danyarta ah xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan? Maxaase dareenkaaga aada u soo jiitay si aad howshan raxmadda leh u qabato?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fakirka ah in howlaha samafalka bisha barakeysan ee Ramadaan aan ka qayb qaato waxay igu dhalatay markii aan arkay dad badan oo bisha barakeysan ee Ramadaan aan heli karin waxay ku anfuraan. Dhanka kaleetane, ka muslimiin ahaan fursad ay jirto oo dadkaas lagu caawin karo, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu guda jiro, qofkaas miskiinka ahee la caawinayane ajar laga helaayo, la afurinayo, sidaasna dadka markaa loogaga dhaadhicin karo. Labadaas dareen marka laisu geeyo oo dadka caawimaadda ka qayb qaadanayo dareen ahaan dhankaas wax looga dhaadhicin karo, iyo dadka caawimaadda u baahane bishaas aan lagu fiirsan karin darxumada marka laisu geeyo, ay igu dhalatay fakirkaas. Laba lama dhihi karo, lianna qoys ayaad ka kor tagaysaa oo barakacayaal ah oo carruur haysta, dab aan u shidnayn, waxba aan hayin, kuu sheegayo xilliyada maqribadii ay soo dhow yihiin inay markaa kaamam ay feel u galaan meel wax badar lagu kariyo, wax yarna markaa ay soo qaataan. Marka qoyska dareenka xaaladaas ah ku sugan oo aan ku filanaynin, markaad ka dul tagtid oo badar ku filan oo dhammaystiran oo nooc waliba leh raashinkii aad u geysid, oo farxad isaga kala bato, qaarkood farxad ay la ilmeeyaan, qaarkood maanta dham kuu duceynayo, moodo xitaa inaanay kuu duceynin, kuu mahad celinin, waa dareemi kartaa marka waxyaabaha marka dareenka halka ka abuurmayo.
Sidee ayay howsha sadaqada ee aad haysid qayb uga tahay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanada ku dhaqan?
Waxay qayb kaga noqonaysaa nabadda iyo wada noolaanshaha. Qofka hadmaa la gargaaro, la caawiyo, waa hadmaa ay korodho kalsoonidiisa oo bulshadiisa uu ku dhex nool yahay uu ku qabo. Hadbaa markaa noloshiisa ay culays iyo wax la'aan ay food saarto, qof baahan geedkama baabto, wax buu raadinayaa. Marka dariiq kastoona u maraya oo noloshiisa uu ku dabooli karo, taasna khataray keeni kartaa inuu wax dhaco, inuu wax xado. Marka si looga badbaado, ammaanna looga helo, nabadna loo helo deegaanka, marka iscaawimaadda waxay abuureysaa jawi nabadgelyo oo qofkaas baahan ee baahidaas wax waliba ku kalifi karto oo khatar ah inuu u bareero in markaa uu ka weecdo, insha Allah.
Sidee ayay kuugu suurta gashay inaad la xiriirto dadka deeq-bixiyaasha ah ee maalgeliya howsha aad haysid?
Warbaahinada ayaan u isticmaalaa, khaasatan warbaahin aan xubin ka ahay oo markaa dadka khadadka taleefanada si toos ah loogu furo, kadibna baraha bulshada warbaahintaas ayaa markaa lagu baahiyaa. Marka idaacadda Risaala iyo TV-geedii ay dadka inta badan markaa naga soo raacaan oo barnaamijkane halkaas dadka loogaga baahiyo.
Waa maxay hadafka aad jeceshahay inaad howshan ka gaartid?
Awalan, bil cibaado waaye, inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano oo aan uga faa'iidaysano fursaddii ahayd midka wax bixinayo iyo anigoo isku xeraayo iyo dhammaan walaalihii markaa ka qayb qaadanayo. Man fadara saa'ima, qofkii afuriyaa qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, waxa uu helayaa qofkaasi ajar lamiid ah ajarkii qofkii saa'imka ahaa ee uu afuriyey, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a, iyadoo qofkii saa'imka ahaa ee la afuriyey aanan marka ajarkiisii waxba laga naaqusinaynin. Hadafkeena ugu weyn ama hadafkeyga ugu weyn ee barnaamijkan aan u qabto taas waaye. Waxa kaleetee markaa xigi karane waa arrimihii bani aadamnimada oo dadkaas markaa la caawiyo, loo gurmado, iyaduna waa ahdaafteena kaleenta waaye.
Ugu dambeyn, ma noo sheegi kartaa laba tusaale oo ah waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ama ku farxad geliyey intii aad waday howsha sadaqada ah?
Sidaan warkayga ku bilaabayba, waxyaabihii ugu farxadda badnaa oo aanan iloobeynin oo mar waliba oo aan ku faraxno oo hadda bishaan lagu guda jiro, annagu waxaan sameynaa marka hore adeegi marka aan diyaarino oo aan gadno, mararka qaar waddooyinka ayaan dhex marnaa. Waxaan dhahaa matalan maamo kale intaan arkeenaa, waxaan dhahaa: ka waran bishaan wax kugu filan oo raashiina haddii aad heli lahayd, qoraxdan ma ka hergeli lahayd, mise maalin walba inaad soo fariisatid? Dad qaarkood oo lagu xantay inay xirfad u tahayna way jirtaa, ciyaadan billah. Marka qofku wuxuu ku leeyahay bil iska dhaafee, 10 beri ama isbuuc waxaan ku mooda haddii aan helo, isbuucaas guriga kama soo baxayo ku leeyahay. Markaa dareenkiisa aad tijaabisid kadib waxaa leedahay marka insha Allahu tacaala bishaan wax kugu filnaan ku wadnaa. Uu ku amini weynayaa qofka. Raashinkiiyaad markaa tusinaysaa, waxaad leedahay gurigii nagey, diyaar waaye. Sidaasaad guriga ku tagee. Guriga markaad tagtid, qofkii oo waxaa arkaysaa ilmo yar markaa isku soo dhaafay, ilmihii ku soo yaacayo, dareenaa kugu dhalanayo. Qofkan hadda soo hoyaaday oo aabbo soo shaqo tago kaleento waaye. Maamooyinkan wax ka dambeeya aan jirin, ilmahaas waxay suganooyiin maamadan wixii markaa wadooyinkaas ay ka soo qaraabato ay suganooyiin. Marka maamo wax yaroo oo qaraab ah laga sugaayay oo raashiin dhammaystiran oo ciddaas laga yaabay weligood inaanan bil loo adeegin laga dulgeeyo, ilmihii markaasay farxayaan, maanta dhan bariiskii ku dul wareegayaan, burkii, saliidii, waa amini weynayaan. Marka adiga markaa fiirinaysid, dareen aan caadi ahayn, shucuur aan caadi ahayn ayaad halkaa ka qaadaysaa. Runtii dareemada noocaas oo kaleente ayaa igu farxad badan, waxyaabaha isoo jiita. Marka haddana waxyaabaha kaleeto dhanka kale markaan ka fiiriyo oo iyadana cajaa'ibta ah oo isla dareenka xambaarsan, isla qofkaasa arkee qof kaleeto buush ku ag leh ku soo baxaayo, ay leedahay haddana dhib ma laha, waan ku wada anfureenaa, waan wada barakeysanaynaa. Marka waa dareen cajaa'ib ah aan la qiyaasi karin waayey. Fariintaan u diraayo waxa waayey in ay hoos fiiriyaan, dadka ku hoos nool ay fiiriyaan, ay caawiyaan, gargaaraan. Attakaaful alijtimaaci, bulshadu inay isxambaarsato ayay adduunyadan ku dhisan tahay, saad ka warqabtid. Marka hay'ado oo samafalayaal ah ayaa ka soo gurmada qaarad ka qaarad. Waxay u socdaanna waa bani aadamnimo iyo naf bani aadam ah in la badbaadiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay kaasina, dhegeystayaal, wuxuu ahaa Cabdiweli Yaxye Cali, madaxa kooxda Afuri oo Hel Laba Ajir oo taakulaysa dadka danta yar xilliyada Ramadaanka iyo ciidaha, oo barnaamijka Tubta Nabadda u warramayey. Waxaa sidoo kale noo suuro gashay inaan wareysanno Faadumo Cali Iimaan oo ka mid ah koox dhallinyaro ah oo ka shaqaysa sidii dadka danta yar loo gargaari lahaa. Waxaana weydiinay sidee ayay howsha sadaqada ah ee aad haysid qayb uga tahay nabadda iyo wada noolashada bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Awal magacayga waa Faadimo Cali Iimaan. Waxaan ka socdaa Somali Girls Rights Development Organization. Waxaana ka ahay guddoomiye. Arrimahan bulshada in badan ka shaqeynaa, khaasatan arrimaha haweenka iyo carruurta inaan caawino. Haddana waxaa lagu guda bil sooman oo Ramadaanka. Taasna waxaan sameynaa barnaamij la dhahay Afuri Walaalkaa Sooman aan haysanin wax ku afuro. Marka in badan waxaan sameynaa contribution dhexdeena iska aruurinaa iyo Shirkadahana waa u tagnaa oo warqadda codsiga u geynaa oo maamooyinkan ilmaha agoonta haysta mase maamooyinkan oo haysanin inay wax ay ku afuraan. In badan habeenka horta caawinaa oo afur u sameynaa iyo waayiliinta aan haysanin wax ay ku afuraan. Marka in badan waxaa naga caawiya wasaaradaha dowladda, wasiiriinta u shaqeeyo, hay'adaha iyo bangiyaalka iyo ayaa codsi warqada aan u diyaarsanaa oo ka socota ururka Somali Girls Right Development Organization.
Ma nala wadaagi kartaa tusaale xiise leh oo ku saabsan sida howsha gargaarka dadka danta yar u abuuri karto wada noolaansho ka dhexeeya bulshada?
Wallaahi tusaale fiican aan kaa siin karaa. Bulshada hadda loo anaga in badan waxaa u adeegnaa haweenka iyo caruurta aan haysanin wax lagu caawiyo mase ay istaakuleen karin xilliga soonka leh ha ahaatee aan soonka marka laga baxa leh ha ahaatee. Marka taasna waxay sameyn in bulshada dhexdeeda ay trust building waxaa la dhahaa is aaminaad haweenka dhexdooda wax is qabanaya, haweenka dhexdooda isu doodaya. Waxaas dhan waxaa ka aas aas mase ka bilaawdaa in aan waxqabad badan aan u sameynay bulshada, baahiyaalkooda aan u bandhigno. Annaga Soomaali ahaan markaan maamaha aan kugu sheego, farsiyada melody faaro biyaasan forma dhagaaseeraan gacan wax jira wax gooya. Marka bulshada dhexdeeda hadday iskaashato oo anaga dhexdeena aan contribution aruurino mase bulshada aan caawin, waxayba imaanaya in oo adna ajar ka hesho oo Ilaahay dartiisa u caawiso bulshada dhexdooda. Tan kalena waxaa qof kasta oo arrintaa u sheegtana ku damqana, wuxuu ku leeyahay barnaamijkan aad barnaamij fiican waay.
Maxaa ku dhiirigeliyey adiga iyo asxaabta kale inaad caawisaan dadka saboolka ah inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan? Sidee ayayse bulshada uga faa'iidaa howshiina?
So anaga in badan waxaa u doodnaa mase aan wax qabanaa arrimaha haweenka. Marka aan aragnay dhibaatooyinka in badan waxaa haysta haweenka, waxaa arkay gabdho aan ilmaha lagu furay ama lagu dayacay, aan la siinin wax biil ee waxaasi. Waxaa arkay maamooyin oo haysta ilmo agoone aan haysan wax oo dabkooda ay ku shitaan. Waxaasoo kale markaan aragnay, waxaa nagu leeyahay inaan bulshadan si volunteer aan ugu shaqeyno. In badan waxaa dadka oo tabaaleysan caruurta iyo waayiliinta iyo haweenka u badan bulshada dhexdooda. Marka waxaan go'aansan inaan dadkaas u adeegno, ah wixii karaankeena aan u qaban karno aan u qabanno as contribution aan cod ahaan inaan meelkaas aan gaarsiin karno.
Aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Faadumo Cali Iimaan oo ka mid ah koox dhalinyaro ah oo ka shaqeysa sidii dadka danyarta ah loo gargaari lahaa.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda. Ha yeeshee markaan waxaad ku soo dhowaataan hees ka hadlaysa soonka.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiiraadka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasaan uga gudubnay heestaasi ka hadlaysay soonka, waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysa.
Naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta, waa bishaan sugayne, samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta.